Nahaakuma rabbukuma can hadihi shajarati ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Ilaahay geedkan ha cunina wuxuu idin yiri Aadan iyo Xawaa. Ilaahay wuxuusan doonayn inaad weligii dhimanin, inaad boqortooyo iska ahaataan weligiin ayuusan doonayn Ilaahay. Laakiin geedka haddaad cuntaan boqorraa iska ahaanaysaan, weligiinna dhiman maysaan. Ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin, inaad boqorro ahaataan, laba boqor, weligiinna aad noolaataan ooda dhiman baa Ilaahay diidan yahay. Ee maxaa samaysaan? Geedka cuna. Markaad cuntaan boqortooyaa iska ahaanaysaan, cimrigiin weligiina dhiman maysaan. Labadaas buu idinka badbaadinaya ee geedkan cuna. Marka waa wuu waswaasiyey soo maha? Fa waswasa lahuma shaytaan. Geedkii markay cuneen intuusan geedka aysan cunin wuxuu ku qanciyey wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu mara, wuxuu yidhi anigu waa xabiibkiin baan ahay, waa idinla jiraa, saaxiibkiin baan ahay, wanaaggiinaan ka shaqeeyaa, saas igu Aamina. Dhaartaa markuu maray ayay ka yeeleen. Markaasaa qaala tacaala, Ilaahay muxuu yidhi? Soo riday. Wuxuu ka soo riday mowqifkoodii hore oo ay Rabbigood amarkiisa ku shaqaynayeen oo Ilahay yidhi geedkaa cunina oo ay ku adkaysteen ayuu ka soo riday. Macnaa wuu ka tirtiray wey. Waa markay macnawi tahay aad ku tafsiirto. Xisi markaa ku tafsiirto, xisi markaa ku tafsiirtana jannada samaday ku taallaa soo maaha? Toddobada samay ka sarraysaa. Halkaasaa laga soo kaxeeyey, dhulkaa la keenay iyo Kacbada. Aadan iyo Xawaa waa laga soo riday, dhaadhiciyey, dhulkaa loo soo dhaadhiciyey. Markaa shaydaan wuu ka raayey macnawiyan iyo xisiyan labadiiba, mowqifkoodiina wuu ka tirtiray, dhulkii wuu keenay, wuu ka shaqeeyey in dhulka la keeno. Qaala tacaala fadallahumaa biquruur falamaa daaqa shajarata badad lahumaa طفقا yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa. Geeddii markay cuneen cawradoodiibaa u muuqatay. Geedihii jannada caleemahoodiibay jirkoodii ku dhadhajiyeen. Ilaa cawradood awal waa qarsanayd markii Ilaahay amarkiisi diideen oo caasiyeen oo shaydaan daba galeen. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi amarkaygii waa diideen, shaydaan baad raacdeen soo maaha? Dhulkaa loo soo dhaadhiciyey. Kadibna maxaa lagu yidhi? Maanaan idin oranin shaydaan waa cadowgiinne. Ilaahay wuxuu yidhi markaa shaydaan baad raacdeen, weligiin dhiman maysaan, kursi iyo boqortooyena weligiin boqortooyad ahaanaysaan, weligii waa noolanaysaan, soo idinkuma oran, soo kama yeelin Ibliis, anna warkayga sooma diidin. Jannada ka taga, meeshaan laguma dambaabo, dhulka taga. Makaa la keenay dhulkaas, dhulkaa loo soo dhaadhiciyey. Meelaha Hindiyey marka hore yimaadeen. Aadan baa laga tuuray, Xaawana Jidaal laga tuuray. Adugu markii dambe Kacbada isugu yimaadeen. Calaa ayi xaal, ninkii Ibliis weli waa nool yahay, weli waa shaqaysanayaa. Siduu Aadam iyo Xaawa u galana weli bani aadamka u galahayaa. Qoladan Soomaalida marka oo gaaladan reer galbeedka ugu sheekeeyeen dadkiina gumaada Soomaali, kursi baad helaysaan, Soomaalida gumaada, lacagna waad helaysaan, annaga reer galbeedka idin siinayna, shidaalkiina iyo dahabkiina yurankiina markaan qaadano baan xoogaa yar idinka siinaynaa. Intaasay dadkoodii ku laynayaan, intaasay lacag ku rabaan, intaasay kursi ku rabaan. Qoladan oo caadqaatayaasha oo qaarna magac diin ku qaraabanaya, qaarna magac siyaasadeed, qaarna qaba, ayagii laftigoodii baa layska hor keenay.
Qoladii Irir Samaale ayaa hadda weerar ah, waxay weerar ku yihiin qoladii Daaroodka iyo Digil Mirifle sida iyo Al-Shabaab. Sidaasaa qoladan Irir Samaale oo Al-Shabaab ka ah, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, labada shirkadood oo Irir Samaale oo midna Dir iyo Isaaq oo ay tahay Dahabshiil, midna ay tahay Hawiye. Sidaasaa marka Irir Samaale ay hadda waxay qaateen go'aan ah in dhulka Digil Mirifle iyo dhulka Daaroodka ay dagaallo iyo ka sameeyaan iyo qaraxyo oo taadka kastoo isticmaali karaan qoladan Maxamuud Salmaan ay iska. Sidaasay marka dhulkii Digil iyo Mirifle iyo Daaroodkii ayagii dhexdooda isaga horkeenayaan, ay dhulkoodii dagaalka ugu ridayaan. Qoladan Daaroodkana waxay ku leeyihiin adinkuna waxaad samaysaan ciidamo Itoobiya, waxaad keensataan ciidamo Kenyaati ah, adinkuna dhulka Irir Samaale iyo Hawiyaha iyo Irir Samaalaha dhammeeya. Barnaamijkaasaa marka Imaaraad uu ka shaqaynayaa, qolada reer galbeedka oo xalna fadhidan usoo dirsadeen, ciidamuu kusoo daabulaya oo dhisanaya Soomaaliya oo maalgelinaya oo tababaranaya Imaaraadku. Al-Shabaabkana way wada shaqaynayaan Imaaraadka. Dagaalkii Al-Shabaabkana waxaa joojiyey waa Imaaraadka. Hadda waxaa duulaanka lagu yahay Digil Mirifle iyo qoladii Daarood iyo Laascaano iyo Garoowe iyo qoladan Xawaadlo oo ninkii la oran jiray, maadaama Al-Shabaabka uu gumaaday Cali Jeyte oo reer Beledweyne. Waxaa la sheegayaa way ku soo dhowaanayaan oo inay caawiya habeen dambe soo galaan Beledweyne, Bulabada, dhulka Xawaadlaha laga yaaba, ayagoo hubkii wata ay ciidanka ka furteen, iyagoo ah Al-Shabaab oo Abgaal ah, ayagoo ah Al-Shabaab oo Murursada, ayagoo Al-Shabaab oo Dudublaa, ayagoo Al-Shabaab ah oo Habar Gidir ah baa raba inay dhulka Xawaadle iyo Beledweyne Bulabada soo galaan qabsadaan. Dhinacan markana waxay ku soo galayaan ayagoo Hawiya oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursada ah. Baydhabo iyo waxay rabaan inay qabsadaan Baraawe iyo Marko oo waa dhul ballaarsi. Dhinacan Gedana waxay rabaan qoladan Mareexaanka inay isticmaalaan Maxamuud Sayid Aadan, Yuusuf Dhuumaal, Cabdullaahi Shimbir oo geedaha ay ka bilaabaan Mareexaan dhexdiis qabiil qabiil isugu laayaan, qaraxyadana u badiyaan Baar Dheere iyo mataqaan Doolow. Qolada marka Daaroodka oo ayaa ka mid ah oo lacagta iyo dadka in la gumaado oo lacag iyo kursi lagu helo ku raacsan, sida Aaranjan iyo Siciidani iyo Cabdullaahi Shimbirkaan iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal iyo intooda kaloo Daarooda oo dani duba jirta, ayaguna waxaa lagu odhanhayaa oo Imaaraadka iyo reer galbeed ku leeyihiin iska celiya nimankan Irir Soomaaliya, Hawiye, Dir, iska celiya, iska celiya Ismaaciil Cumar Geelle, iska celiya Muuse, mataqaanaa Muuse Biixi, iska celiya qoladan US iyo Xamar joogta, isdifaaca Daaroodu, Itoobiya iyo mataqaan Kenya ciidamadooda isticmaala, nimanka iska difaaca. Ilaahayna muxuu yidhi? Shaydaan miyaana idiin sheegin inuu cadowgiina yahay? Shaydaanna muxuu yidhi? Qaala tacaala, qaala yaa ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiin. Ilaah baa Ibliis wuxuu yidhi maxaad u sujuudi weyday markaan Aadan u sujuud ku yidhi? Ibliis muxuu ku jawaabay? Qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min xama'in masnuun. Qofaad dhooba ka samaysay seen ugu sujuuda anood naar iga samaysay? Haddaa Ibliis ahay Aadan u sujuudi maayo. Ilaah muxuu ku yidhi marka? Qaala tacaala, qaala fakhruj minha fainaka rajiimun waina calayka allacnata ilaa yowmi ddiin. Deg baa le jannada iyo kor ka deg, naga tag, badaha iyo meelahaas ku nool yahay baa la yidhahdaa. Nacaladayduna waa kugu dhacda, raxmadayda waa kaa dheer tahay ilaa qiyaamaha la gaaro, laakiin ilaa qiyaamaha waad noolaanaysaa. Waa kan Ibliiskii hadlaya markay dhegeyso. Qaala tacaala, qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuuna qaala fainaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum. Ilaahu ilaa qiyaamaha dilin buya, waa lagaa yeelaalaya, ilaa qiyaamaha waa noolaanaysaa. Marka Ibliisku wax ka cimri dheer male. Waa kan codsigaanuu jeensada marka ilahay u ballan qaaday ilaa qiyaamaha inuusan dhimanayn, ee qiyaamo markay dhacaysa asna la dilaya, codsigaan buu ilahay u dhiibtay. Qaala tacaala, Qaala rabbi bimaa aqwaytani lausayinanna lahum fi lardi walauqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu yidhi Rabbiow, magacaagaan ku dhaartee iyo dhumitaankaad i dhumisay, la usayinanna lahum fi lard, dhulkaan u qurxinaya bani aadamka, Aadan iyo carruurtiisa iyo Xawaa, waxaan u qurxinayaa dhulka, hasagaan ku mashquulinahayaa cibaadadii aad u abuuratay iyo aakharo iyo janno waa adduunka aan gacanta u gelinahayaa. Waxaanoo lacaga, waxaanoo dahaba, waxaanoo dhaymana, waxaanoo kursi madaxweynea, waxaanoo kursi boqora, waxaanoo mataqaanaa prime ministera, waxaanoo wasiira, waxaanoo xildhibaana, waxaanoo safiira, waxaanoo qunsula. Ibliiska wuxuu leeyay dil qofkan Soomaaliga muslimka, kursigaan iska qaaduu leeyay Ibliis. Intuu Ibliis markuu intaa yidhahdo, Ilaahna muxuu yidhi? Haadaa siraatun calaya mustaqiim. Aniga ciddii amarkayga diida waa janno, ciddii warkayga amarkayga ciddii diida waa naar, ciddii warkayga qaadata waa janno. Horay baan loox maxfuud ugu qoray adiga iyo wixii ku raaca abaalmarintiinnu waa naaru jahannam. Anigana waxaa iga go'an labadaas waddo oo ah qofkii amarkayga qaata iyo kii diida. Kii amarkayga qaato janno, kii diida wixii adiga ku raaca halkaasaa noo ballana. Qaala hada siraatun calaya mustaqiim ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun ila man ittabacaka min alghaawiina waina jahannama lamawcidum ajmaciina lahaa sabcatu abwaab. Waka waxaa leeyahay qaar waxaa kuwa aniga ii khaas ah oo aniga ii go'ay oo aadan waxba u sheegi karin, amarkaa qaadanayn, dad dila kadibna lacag iyo kursi qaata aan kaa dhegaysanayn, aniga khaalis ii ah baa jira oo mu'miniina. Kuwaas awood kuma lihid, waxba kuma darsan kartid warkaagan. Qaala haadaa siraatun calaya mustaqiim ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man itabaca min alghaawiina wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Wixii dhumay oo adiga ku raaca oo dhunsato, kuwaa dhunsan oo adiga iska kaa dabagalay iyo adiga waxaa noo balan naaru jahannama inaan idin geeyo. Naartii jahannama Ilahay ka hadla. Lahaa sabca jahannama leedahay. Kii dadka dili jiray albaabuu ka gelayaa, kii ribada qaadan jiray albaabuu ka gelayaa, kii lacagta xaaraanta cuni jiray meel buu ka gelayaa, kuwii sinadu meel bay ka gelayaan, jaajuusiintii meel bay ka gelayaan. Qolo walba albaab naarta ka mid ah bay leeyihiin halkaas. Wa ina jahannama lamawcidum ajmaciina lahaa sabcatu abwaab likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Albaab kasta wuxuu leeyahay nooca dembi oo ay soo galeen markay adduunku noolaayeen. Kii dadka leyn jiray albaabkiisii mid kasta albaabkiisa waa ugu qoranta camalkii uu shaqayn jiro xumaa, albaabkiisii ayuu ka gelayaa camalkiisii ku habboona naarta. Iyagoo naartii ku jira dhegaysa maxay dhahayaan? Ilaahay maxay ka codsanayaan markay naarta galaan? Bal codsigooda naarta dhegaysa. Qaala tacaala yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihum alardu walaa yaktumuuna laa xadiida. Idin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihum alardu walaa yaktumuuna laa xadiida. Qiyaamaha maalinteeda kuwii Ilaahay ku gaaloobay oo xaqa diiday waxay jecel yihiin, oo rasuulkana caasiyey waxay jecel yihiin sawaa bihumul ardu, dhulka in lala simo ayay Ilaahay ka baryahayaan, macnaha in carro laga dhigo. Low tusawaa bihumul ardu walaa yaktumuuna laa xadiida. Ilaahna waxba kama qaryaan wax alla wixii ay soo sameeyeen adduunka markay joogeen oo dembi ahaa. Laakiin muxuu ugu yaal? Waxay la mid tahay wayaquulu lkaafiruun yaa laytanii kuntum turaaban ayay la mid tahay. Low tusawaa bihumul ardu walaa yaktumuuna la xadiida. Ilaahow carro naga dhig bay leeyihiin, naartaan uma adkaysan karnee dhulka nala sin oo carro naga dhig. Inaad aakhara markii naartii aad gashana aad tiraahda ilaahu carro iga dhig, maxaad ii abuurtay, naarta kama bixi kara xanuunkeeda. Haddana aad muslimiintii Soomaalida ah aad leynaysid si aad lacag u hesha kaasha, aad kursina u qaadato, warkaasna ay gaalo kuu sheegayso, gaaladaas Ilaahayna carro kaa dhigi maayo, wuu ku abuuray, bani aadam buu kaa dhigay, mukalaf buu kaa dhigay, caqlu ku siiyey, nebigu kuu soo diray, diin baa lagu siiyey, caafimaad baa lagu siiyey. Ama halkaa marka baa kuu dambaysee naartaas ilaahu carro iga dhig aad leedahay, edabdarrada ku soco ama ku soco ibliiskaas dabagal, meeshaas naaru jahannamo iyo dhibaatadaas ku soco, ama dan kuuguma jirte ibliis ka dabahar, naaru jahannama ka leexo, ilaahay ku abuurtay. Waxaan leeyahay kuwaas warkoodii intaasaan kaga tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud dhex ku jiro looma baahna, munaafaqaynna ma shaqaynayso. Waxaa lagaa rabaa ama go-aanka Cabdifatax Burhaan uu qaado madaxweyne Soomaaliyeed, ama waddada xaqa oo saxa ku dhac. Waddanka madaxweynehan ka ahay, waddadii xaqaa baan dalka ku ridahayaa, waddada saxan dalka ku ridahayaa. Qoladan qowlisada Soomaalida oo dabadhilfiyada iyo reer galbeedka Xalane fadhiya si qayaxan dagaal ugu qaad, dalkana nooga saar. Shacabka Soomaaliyeedna meesha xaqa oo saxda oo diinta oo islaamnimada oo soomaalinimada oo wadinimada ku hogaami. Ama waxaad caddaysataa qolada Imaaraadka iyo Carabtu iyo reer galbeedka u xil saareen inay Soomaalida gumaadaan, lacagna ku helaan, kursina ku helaan.